Nabigeena sal alla alay slam qofka difaaca joogo wuu ammaanay. Wuxuu yidhi nabigeena sal ly slam: "Caynaani laa yamasuhum annaar", laba indhood midna naar ma taabato. Caynan bakat fii khashyat illaah, ila oyda Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, iyo caynan baatat taxrusu fii sabiili illaah, iyo il bariday ayadoo difaacayso, waardii u hayso Ilaahay subxaana wa tacala waddadiis waardii ku hayso. Marka waxaad u taagantihiin had iyo jeer intaasoo milyan oo qof cadow qandaraas ku soo qaatay inuu tirtiro inaad difaacdaan baa qoryaad u haysataan. Waxaad qoryaa u haysataan naftiin inaad bixisaan oo nafta walaalihiin aad ku badbaadisaan, dhiigga dadka shacabka aad ku badbaadisaan, maalkooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda aad ku badbaadisaan yaad maxaan kora baalkii u qaateen. Tusaale waxaa idinku filan gobolladeena qaar ka mid ah ee maxaan kora baalkii dadkeena sidii la doona lagu samayn jiray. Haddii maxaan kora ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ay maxaan kora ay joogaan, qof hata haleelkooda soo mari karaa ma jiro, qof la hadli karaana ma jiro. Dadkii waxay heleen nasiiyo. Marka intaasoo in lagu sii daro weeye. Meel kastoo aad joogtaanna malaa'igta garabkiina ha qaado, laakiin idinkana ku dadaala mutaabacatu rasuul, nabigeena sala Allah alay wasalam raacitaankiisa, rasuulkan sala Allah alay wasalam waddadiisii, sunnada nabigeena sal ly slam ku dheganaada. Aquulu qawli, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.